Waxaa la yidhi xaqu feeruhu ka dilaaca, xaqu feeruhu ka dilaaca. Ninkan Boqor Buur Madoobe meelaha noo tugtugsanaya waa ninkii lahaa ciidamadu ha soo baxaa, $500 baan siinayaa ee Muuse ha kasoo dareeraan. Subeer Awalka iyo reer Boorama ay soo saareen aynu ognahay oo ciida yacni Subeer Awalku markay ay dooranayeen saddex meelood ay u qaybiyeen codkooda, waynu ognahay. Waxay u qaybiyeen ka Arab iyo ka Hilaac iyo Kulmiye ayay u qaybiyeen. Gadabuursiguna Hilaac uu siiyey iyo Habar Awalna way siisay, Arabna inta ugu badnayd xisbigooday siiyeen, Habar Awalna way siisay. Xisbiyadaasi waxay noqdeen xisbiyadii soo booday noqdeen iyo Kulmiye. Saddexdaas xisbi ayaa soo booday, laakiin lugtaa la geliyey. Maxaa yeelay meesha baleen baa socda, baleen Maxamuud Xaashi iyo Hilaac, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Xirsi iyo Cabdiraxmaan arrinkan way isla ogaayeen, iyo Boqor Buur Madow, in xisbiyadan Habar Jeclo lasoo saaro. Waxaa la yidhi dalka waa idinla duminaynaa, haddii kale haddaad rabtiin kursiga Garxajisow, annagana waa inaan aan saddexdaa xisbi soo saaranaa, labadaa xisbi siiba ninka la yidhaha Kaah waa inaan xoogga nala saartiin inaan soo saarno. Yuuna soo bixinaa la yidhi Hilaac iyo ninka la yidhaahdo maaragtay xisbigii Arab. Intii lagu heshiiyaa soo baxday, intii lagu heshiiyey ayaa soo baxday. Waddankan reality-ga waxaan ha arkinina, meelahan la tagtegayo ha arkinina, ilmaadareyaal. Waxaan waa fake, annagaa naloo dhisayaa. Haa, Ciro wuxuu ka hadlay, Ciro adduunkii wuxuu sheegay, Ciro kanba wuxuu sheegay. Adduunku waa kii shalay wuxuu sheegaya Ciro ee dhahaya Somaliland yaan la aqoonsan, Somaliland yaan lagu dabaaldegin, Somaliland yaan la waxayn. Wax uu noo soo wado ma jirto, wax uu noo soo wado ma jirto. Shalay adduunyada waa ku uu la hadlayo waaye. Car waa kaasaa Ciro, hadduu nin yahay xuduudka Laascaanood ha ka hadlo. Car hadduusan munaafaq ahayn meesha noo fadhiya xuduudka Laascaanood ka jira, cara ka hadlo, waa kaasaa. Adeer, anugu gaarigiisi waa ka degay. Gaarigiisi waxaan uga degay munaafaqnimada kaaga daranta. Alla munaafaqsanaa odaygu, alla munaafaqsanaa asagii ninka ina Xaashi iyo ninka la yidhahda Xirsi munaafaqsanaa. Say Muuse ugu wacaan mar kasta, ayagoo intaasoo jallaafad, intaasoo ma aragtay hagardaamo u geynaya dalka iyo asagaba, siday intay u wacaan ay badar ula cuni karaan? Qofaad hagardaamo iyo dil aad ku waday oo wad rabtay inaad disho, dalkana ku burburiso, sidee ugu qosli karaa oo gacmaha uga qabsan karaa, gacmaha saa uga qabsan karaa sidii maaragtay ooliyo ooliyo? Yacni waa munaafiqnimada heerkaa gaartay. Waa anoo ku dilaya maaragtay ee aan ku xiirayaa waaye. Ha, anoo ku dilaya ayaan kuu qoslayaa waaye. Waa very dangerous ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, very danger man waaye. Asagoo ku dilaya ayuu haddana kuu xiiraya. Ninka intaas oo hagardaamo uu u sameeyey, uu dalkii ku dumin gaaray, uu ciidankii laga fashiliyey, ee waxaan ku leeyahay buurihii loo galay, ee waxaan ku leeyahay waynu ogeyne xitaa buuraha ma kala galay. Dalka saasaa loogu wareegayay, inta gaari ka dhac, inta baal ka dhac, inta wax ka dhac. Adeer Liiban Alcadaala maanta wuxuu ka hadlay waa anigu waxaan hore u ogaa oo wallaahiya intana waan ka sheegay, in badan waan ka sheegay in commissionka la gatay, in shirkii maaragtay laga qayb galay ka dhacay Jigjiga ee dalka lagu duminayay, in shirkii Etoobiya baalkii maxaa dhahay Xamar ka dhacay laga qayb galay oo dhuumasho lagu tegay, diyaarad lagu tegay, in shirkii laga qayb galay Nairobi ka dhacay, in maaragtay waynu ogaan xitaa Cabdiraxmaan markuu Nairobi aadayay markhaatiyaynu ka wada ahayn.
Ay baxdo in lagu tashtay oo la dumiyo dalka, in maaragtay Arabka dagaal lagu bilaabo oo halkaa galbeedka dagaal ka bilaabmo oo Etoobiya dhulka soo gasho, halkaasna ay kasoo galaan nimankii iswatay ee jamaahiirta iyo Xamaroo iswadata ay dhinacan kasoo galaan, dalka Somaliland la yidhaahdaba meesha laga saaro. Waxaynu ogeyn only waxaynu u baahnayn wax caddeeya, caddayn baynu u baahnayn oo dadkii waxaynu inside jobka samaynayay oo inside jobka ku jiray qaarkood inaynu helnaynu u baahnayn. Waynu helna maanta, ayagaana isfashilay. Waxaa la yidhi xaqu feeruu ka dilaaca, xaqu feeruu ka dilaaca. Ninkan Boqor Buur Madoobe meelaha noo tugtugsanaya waa ninkii lahaa ciidamadu ha soo baxaa, $500 baan siinayaa ee Muuse ha kasoo dareeraan, siday jamaahiirtu meesha u qabsato, ha oo dalku jamaahiirtu u qabsato. Kii buurta saarnaa waynu ogeyn markuu dhahayo gabaarayda gabaarayda soo la soo dagaalamee Hargeysa iskugu kaayo keena. Waynu ogeyn Liibaan Alcadaala markuu ka hadlaya TV-ga u dhahayay Fiime Quujaa waxay maamuli doontaa aqalka maaragtay Muuse Biixi ku jiro ee adeerkeed lahaa bay maamuli doontaa, halkaabay ka talin doontaa markuu lahaa Liibaan Alcadaala, waynu ogeyn. Adeer, ma wax naga qarsoonaabaa jira? Ma wax naga qarsoonaabaa jira in dalkan loo heshiiyo in dalka la dumiyo oo weliba Muuse korkiisa lagu dumiyo, in Muuse meeshuu u tago shir ama meeshuu u tago aqoonsi ama dowladdu aqoonsi kula heshiiyo ama caalamku u yeero in laga daba qorayo warqad? Miyaynu moogeyn? Warqado laga dabageynayo lala shirayo dadka miyaynu moogeyn? Adeer, dalkan waa loo tashtay. Hadeerna waxaa lasaga kaa dhigaya dad jacayl. Calamadii baa lagu soo qaatay Somaliland, lagu soo wada xirtay, calamadii baa la wada sitaa, saas la leeyahay Somalilaney, Somalilaney, Somalilaney. Afbijo, afbijo, qof walba wuu qoslayaa, taasna wuu xiirayaa. Intaynu rabnay waxaynu ku ogaanay Liibaan Alcadaala. Intaynu ogeyn waxaynu ka ogaanay oo noo sii cadday Liibaan Alcadaala. Weliba Liibaan Alcadaala codod badan uu keeni doona, waad arki doontiin, codod badan ayuu keeni doonaa oo ka madaxweynuhu ku jiro. Liibaan Alcadaala saasaa taleefonka loogu haayay. Liibaan Alcadaala waa kii ka degay bahalkii, halkaasuu kasoo galay, wuu yimid buurta kala jeexan. Liibaan Cadaala wuu yimid, ciidanka wuu arkay, waa ka noqoyey, wuxuu ku noqoyey Puntland. Lacagihii Puntland lagu soo shubayey ayuu u keenay, hubki lagu dagaalamayay Hargeysa in saas lagu soo galaa la rabay. Adeer, anugu weligay qof waxaan ahaa siyaasad haddii la yiraahdo, anuu siyaasadda Soomaaliya maba ku jirin, ta caalamka anigu ku jiri jiro, adduunkaas caalamka iyo siyaasadaha caalamka daawan jiray. Weligay anugu mid Soomaaliya ma soo gelin. Sida wax loo afgembiyana waa aqaanaa. Muuse afgembiyaa lala rabay, laakiin asaga he is smart guy. Dalkana in la gembiyaa la rabay, asagana in la afgembiyaa la rabay, weliba gacantiisa lagu burburiyaa la rabay. Barasiis gacantiisa soo ku haya in dalku burburaa la rabay oo hadhowto lagu eedeeyo reer Habara Awal la yidhaahdo dalka iyagaa burburiya lagu eedeeyo, oo tii 40 94-tii ka dhacday mid ka daran ka dhacdo xasuuqa ha ayaa la rabay. Laakiin Ilaahayna wuu tashanayey, ayaguna way tashanayeen. Ilaahayna wuu tashanayay. Ilaahay waa kii garowsiiyey Muuse Biixi inuu asagoo og wax walba uu xukunka iska wareejiyo, si sharafna ku wareejiyo, inta qabto maaragtay doorasho xaq ah oo Ilaahay la ogyahay qabto, uu banaanka ka istaagsan yahay qabto, wixii uga soo baxaa tuugtan dalka burburinaysa inuu uga tanasulo. Muuse xitaa hadduu soo bixi lahaa wuu tanasuli lahaa. Runta idiin sheegayaa, Muuse xitaa hadduu soo bixi lahaa, wallaahi bilaahi tallaa wuu tanasuli lahaa. Wuxuu dhihi lahaa intuu waco, adigu maamule, maca salaama, because Muuse dalku ka jecel yahay wax walba, wax walba dalku ka jecel yahay iyo shacabka Somaliland uu ka jecel yahay wax walba.
Madaxa dhulka ma dhigayo. Wuxuu ogyahay shacabkani dhibkay mutaysteen uu ogyahay. Sideetameeyadii shacabkani dhibkay soo mareen ayuu ogyahay. Qalalaaso dambe iyo dhib dambe iyo qax dambe inay u noqdaanna asaga ra'yigiisa maysan ahayn. Laakiin dadkani dad dalka jooga maysa ahayn, dad dadka dibadiisa joogay ahaayeenoo dhibaatada aan arkin. Qolada Wadani waa tii la yiri waxaa aaday ninka la yidhaahdo Xirsi ayaa la kulmay madaxweynaha Etoobiya. Waynu maqalnay. Haddaynan daaf ahayn, haddaynan aqliga shaqaynaynin, waynu maqalnay taas. Laakiin caddayn maynaan u hayn. Maanta Liibaan Alcadaala qarxiye. Waa fahantaan u malaynayaa. MOU-ga waa laga daba tegey, tartankii waa laga daba tegey, aqoonsigii waa laga daba tegey, meel walbaa looga daba tegey. Muuse meeshuu cagta dhigo Maraykankii baa looga daba tegey iyo aqoonsigii. Meeshuu Muuse cagta dhigaba Wadaniyaa ka daba shaqaynayay. Shirarka Xamar lagu galay, ka Nairobi lagu galay, ka maaragtay qaranka lagu jabshay, ka ciidankii lagu jabshay, xitaa waa silsilad isku xiran. Ciidanka xitaa waxaa la yidhi Gooja Cadda laga soo saarayay, waxaa loo adeegsaday niman Samaroon ah oo saraakiil ah, iyo waxaa loo adeegsaday niman Garxajisa loo adeegsaday. Waynu ognahay xitaa fiiriya inay waxaan isku wada xiranayaan kuu sheegayaa. Nimanka Warsangeli, nin Warsangeliya hadda ka hor ka hadlay, cajaladii way duuban tahay, oo yidhi 9 bilood ayaynu Gooja Cadda saa u taagnayn. Daarood aynu haddaynu nahay, ka Maqshid jooga iyo ka Maqrib jooga iyo ka Raasgambooni jooga iyo ka bahalki jooga, waxaynu lacag lahayn, waxaynu saraakiil lahayn, waxaynu ciidan lahayn, waa isu keennay, waynu qabsan weynu yidhi, waynu qabsan weynay Gooja Cadda, waynu qabsan weynay, foda waa geli weynu dhahay. Laakiin markaynu helnuu yidhi niman Samaroon ah oo dowladda Soomaaliya la shaqeeya oo saraakiil ka ah Somaliland, iyo markaynu helnay niman ma aragtay Garxajisa oo raba dalka inay dumiyaan, ayaynu guulaysanuu dhahay. Ayaynu guulaysanay oo sirta ciidanka nala siiyey, saraakiishii la laayay. Liibaan Alcadaala maanta wuxuu sheegay saraakiishii maaragtay sharp shooterka lagu toogtay ee ciidanka ku dhex jiray, ee iyagoo ciidanka dhex taagan madaxa bush saraakiisha laga siinaayay, ragga hogaaminayay ciidankay ku dhex jireen, ciidankay ku dhex jireen. Waa waxyaabaha uu leeyahay, yacni arrinkan silsiladan waa isku xirnayd. Maanta sirba warheedha, maanta bam shaalaa qarxay, bam shaalaa qarxay, ha, bam shaalaa qarxay. Ha, nimankii toddobada nin ahaa ee Habarawal ee lagu dilay ciidanka dhexdiisa, asagoo ciidanka hogaaminaya, saraakiishii Habarawal ee ku dhammaatay, maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Nin ciidankiisa dhex taagan oo sharpshooter kasoo tooganaya xaggee waa un la hogaaminayaa? Halkaasuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay, intaasuu meeluu jiraa, intaasuu baalkii kilomitr ku jiraa, saa u yaray, saa u waxay. Sharpshooterka waxaa weeyaan marna waa la dheereeyaa, marna waa la gaabiyaa. Qofku waxa waaye inta kilomitr ku jiro ayaa sharpshooterka u sameeyaa. Waa fahantaan u malaynayaa. Ha, markuu qofku dilaayo waa inta kilomitr ku jiro ayaad ka dhigaysaa sharpshooterka. Waynu naqaanaa dee, filmaanta Maraykankaynu daawanaa. Ha, intaasoo kilomitira qofka ka dilaysaa, laakiin yaa ku hagaya? Qofaa ku hagaya. Ha, qofaa ku hagaya. Waa fahantaan u malaynayaa. Ragga meesha ka hagayay rag Garxajisay ahaayeen. Ha, nimankii saraakiishee la laayay, waxa lagu laayay xitaa Liiban Cadaala maanta waa sheegay. Dhulbahanta in lala soo heshiiyuu sheegay, in dagaalka bilaaba la yiri sheegay, in maamul goboleedka loo jaraayo ayuu sheegay, in lala shaqaynayuu sheegay. Waynu ognahaye, Cabdiraxmaan oo weli Dhulbahanta ka hadlaya maynu aragnay. Runta aynu isu sheegnay, ilmaadarayaal, runta aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegne. Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlaya weli maynu aragnay. Nimanka la yiraahdo bahalkii Dhulbaante ma aragna weli? Miyaynu aragnay? Ya, maynu arkin dee. Ma runtaa la rabaa mise been? Ya, maynan arkin. Cabdiraxmaan Dhulbaante maba soo qaado. Ha, isuga wax yar, waxbaa qaldane. Cabdiraxmaan maba soo qaado waxa la yidhaahdo Dhulbahante iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Meel bahalkii nimankaas uu ka hadlay waa ogeyne. Markuu yimid ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee Xamse, ilmaadaryaal, afkiisa wuxuu nooga sheegay inay soo bixi doonaan niman ayaga taabacsan, niman ayaga la shaqaynayo oo cilaaqaad la leeyihiin oo ay isla shaqeeyaan, inay dalka qabsan doonaan wuu noo sheegay. Markuu noo sheegay dee psychic muusan ahayn ninka la yidhahdo Xamse. Ma psychic buu ahaa? Ma wuxuu ogaa ya? Ma waxbuu ogaa? Mayaa loo soo waxyooday? Maya. Commissionka meesha ka shaqaynayuu ogaa in lacag la siiyey. Ha, commissionka meesha ka shaqaynayay ayuu ogaa in Xamar la shaqaynayo commissionku. Ha, commissionku inuu Xamar la shaqaynayo ayuu ogaa oo Muuse loo tashtay oo in la rido loogu tashtay. Haddii Muuse soo baxo, uu awood isticmaaluu arrinkan ma aragtay doorashada soo farageliyana, oo asaga Muuse soo baxana in lagu dumiyana go-aanku wuu ahaa. Laakiin Ilaahay amarkiis, Muuse waa cadaali, moogta, waa nin iska cadaalada Muuse. Muuse waa cadaalad, Ilaahay baa og, waa nin Ilaahay ka taxadaray oo cadaaliya. Ilaahay ha dhowro, Ilaahay boqorkaas ha dhowro, Ilaahay ha dhowro boqorkaas. Waa nin cadaaliya, weligiisba doorasho ma faragelin Muuse, bannaanka waasuu ku istaagaa Muuse Biixi doorashada. Tii deegaanka ee lagu shubtay ee Habar Jecle keligeed 21-da la soo baxday ayuu bannaanka ka istaagay. Garxajisna Habar Jecle 19 la soo baxday, ma ogey mise Garxajisa 22 la soo baxay, ma aqaani. Ee la soo baxeen ay sagaal sagaalka boqol kusoo boodeen ayuu bannaanka ka istaago, isagoo og in lagu shubtay ayuu bannaanka ka istaagay. Tii kaleu bannaanka ka istaagay because waa nin cadaali uu ahaayo dalka jecelo, dalka u turaaya. Waxaan munaafiqiinta ah ee tuugta ah, hadda ka hor Maxamed Xaaji Raacigaal baa sheegoo yidhi reerka reer Sheekh Isaxaaq reer dowlad u soo jeeda maaha, dowladna dhisa maayaan, ayagaa isu jeedjeedo, ayagaa isfiifiiriya, dowladda weligood dhisa maayaan. Waxa kaliya dowladdu ay ka duntana waa ayaga, waxa kaliya dowladdu ka khasaartana waa ayaga, waxa dowladda doonayana waa ayaga. Dad maaha maaragtay ajikeeda oo usoo jeeda dowladda iyo bahalkii isfiifiirintooda iyo qabiilkooda iyo isku urkooda ka badan. Inay isku soo uraan ayaa uga qiimo badan inay dowlad cadaaliya ay dhistaan, madaxweyne cadaaliya, dowlad cadaaliya, aqoonsi cadaaliya, adduunka wax uga doonaya. Asaga kan waxaan ku leeyahay ku jeeda un ku foogan, dadkiisa ku foogan iyo waxtarkiisa iyo wax ahaanshihiisa ayuu ahaa Muuse. Laakiin lama rabo, lama rabo, lama rabo walaalayaal. Anigu halkaasaan uga haray Somaliland. Runta aniga Liibaan baa iga reebay Somaliland, wallaahi, iyo dowladda maanta jirtaba Liibaan baa iga reebay. Maxaa iga reebay? Liibaan waa la ciilay. Markii la ciilo qofka, marka la ciilana waxyaabaha uu og yahay bannaankuu keenaya. Ha, haddii lagu ciilo oo lagu bahdilo oo wixii lagula ogaa ee adigu waxaan ku leeyahay aada huba centerka u ahayd ee laakiin wax walba la samaynayay oo shirarka laga qaybgalayo, meel walba la tegayo, Somaliland duminteeda lagu socday, marka adig keligaa madaxa dhagsha lagaa saaro ee lagu yidhahdo adig keligaa xambaaro, inaadeer waad xanaaqaysaa. Ma beenbaa ya? Waad xanaaqaysaa, balaayaa dhacaysa. Waxaad leedahay war anigu waxaan keligay ma samayn, dadka ila sameeyey waa kuwaanaa, ma keligay baan sameeyey aniga? Maxaa keligay korka iga saara? Maxaa aniga keligay korka iga saara horta? Ha qabsada idinkuna ogaada, wax ka ogaada. Shacabkii uu marka ogeysiiyey, uu yidhi qarankan inaan duminaan ku wada talagalnaye, keligay anigu sheekada kuma ahayn. Haddii buur la galay, haddii ciidan la jabshay, haddii Dhulbahanto lala heshiiyey, haddii war xitaa dagaalkii ka dhacay Kililka Shanaad ka dhacay ee qoladii maxaa la dhihi jiray, ii sheeg qoladii inaa ilmaadaryaal, qoladii maaragtay Arab Sheekh Isxaaq, qoladii Arab Sheekh Isxaaq, dagaalkii xitaa weerarkii lagu qaaday weerar ay wax ka ogaayeen uu ahaa. Dacawaley, Dacawaley, dhulalkan hadda Carab Sheekh Isxaaqa lagu soo weeraray inaadan waxbay ka ogaayeen Waddani iyo dowladdani. Dee runtaa idiin sheegayaay, Dalka inay meel kasta dab ka geliyaanay rabeen. Halkaa maaragtay bariga dab ka geliyaan, xagga maaragtay galbeedkana ay dabka ka geliyaan, oo dowladda Etoobiya ay kusoo duusho Somaliland ayaa la rabay, oo Somaliland meesha ka baxdo. Adeer, arrinkani waa arrin dheer, arrinkani waa arrin dheer. Waxaa la rabay labada geesood bay dabka laga shido, oo Somaliland waxa la yidhaha inta meesha ka baxdo, United Nationkuna qabsado, askartii ma aragtay Itoobiyaanka naloo keeno, Itoobiyaanku nagu soo duulo, uu yidhaahdo sida Xamar uu qabsado meeshana u qabsaday, ee adduunyadu isku qasanto, oo waxaan ku leeyahay wax reeshiiqa saxaaqa la yidhahdo meesha ka baxaanaa la rabay. Idinku waxaad ka hadlaysiin wax dhow ayaad ka hadlaysiin. Arrinkani waa arrin dheer, arrin dheer weeyaan, arrin dheer weeyaan oo dalka in lagu baabiye la rabay. Haddayna wax ka ogeyn Waddani, ayna shaqo ku lahayn, waynu isweydiinaynaaye. Isweydiini muxumee. Markii dacawalay dagaalku dhacay ee tolkii u gurmaday, yaa ee waxaan ku leeyahay nimankii laga dhacshay, yaa ee nimankii Sacad Muuse meesha deganaaye, niman ciidagalaa ay u gurmadeen, maxay Caddo Guda iyo u carareen iyo Jaambiir ay ula shireen Ogaadeen? Ma isweydiiseen? Ay nabadda ula qaateen? Ma isweydiiseen? Yaa haddaan arrinkan wax laga ogeyn, waxaa la isiriyo arrinkeedu ku ballaaran. Dalkii baad haysatiine, dalkii baad haysatiine, dalkii baad haysatiine. Marka hore waxaa lagu heshiiyey in dacawalaya dagaal lagu qaado, Arabka lagu qaaday, Sacad Muuse dagaal lagu qaaday, halkaa laga soo galo ee la yidhaahdo argagixisaa soo gashay, hoogay oo ba'ayay, argagixisaa ka bilaabatay, inta la yidhaahdo Etoobiya soo duulo, waxaan ku leeyahay meesha la qabsadaa la rabay, ee Hargeysa iyo dagaal lagu soo qaado iyo Wajaale iyo ayaa la rabay. Laakiin markay dalkii qabsadeen, arrinkanna dhacay, ayay arrinkii la xumaaday. Markaas inta carareen bay la shireen. Munaafiqiin, munaafiqiin dhashay oo waxaan ku leeyahay dalka baabi'iyey, oo waxaan ku leeyahay cadowga la shaqeeyo ah, oo cadowga la shaqeeya. Gaaladu waxay samaysaa meesha dhanay ka saaraan, meesha dhanay ka saaraan. Ninka cadowga la shaqeeya ee dalka damca inuu dumiyo, dalka hadduu qiimo leeyahay, dalka waa in la badbaadiyaa, waa in cadowga la yska qabtaa. Cadowga hadda uu tilmaamaya magaciisii, anna waa idiin tilmaamayaa, waa anigaa idin xasuusiyey wixii dhacaye. Iska qabta, ha la yska qabto, gacan bir ha la yskaga qabto. Mar dambe yuuna soo hor istaagin cadowgaasi, ha mar damba yuuna soo hor istaagin. Ninkan Cirana shantiisa sano hadduu dhammaysto, yaa albaabka ha ka dego, ilmaadareyaal, albaabka ha ka dego, dalka ha dhaafo, weliba dalka ha ka baxo. Ha hadduu shantiisa sano dhammaysto, munaafiq munaafiq dhalo waaye, dalka ha ka baxo. Anugaasaa idin leeyahay. Haddii kale dalkan wuu dumayaa, because weli silsiladdu way xiran tahay. Ha dalkan waxaa loogu talagalay in bari iyo galbeed dagaal laga geliyo ayaa loogu talagalay. Markay arkeen in dalkii ayagu qabsadeen na, waa kuwii shirar la galay Ogaadeenka ee yidhi dalka naga joojiya, arrinka naga joojiya, nabad baan idinla qaadanay, naga joojiya, joojiya, nabad baan qaadanay. Ha anagu dhinaceena waxba idinkaga imaan maayaan, dhinaceena nila kaga soo gudbi maayo, waxba idiinma hayno, walaalaheen baad tihiin. Ha shirkii waatii laga qayb gala, la yidhi kabahaan idiin siibanaynaa, boqorada kabahaan ku salaanaa, kabaha markaan siibano ayaanu boqorada ku salaanaa, kabahaan idiin bixinaynaa. Berigii hore anagu midgaynu ahaan jirna, moogtahay, idinkaa boqoro ahaan jiray, anagu maadaama aynu midganahay kabaynu la baxaynaa. Midgaan waxaa ah qofka isliida, qofka isliida ee isyasa, ee nin khayrkiisa 9 bilood ku dhashay oo asagoo ka laandheeraysan yahay isu yasa, kaasaa midgaan la yidhahdaa. Wax midgaan la yidhaha ma jiro, runtaa idiin sheegaya. Laakiin waa haddaad isyasto midgaan baad noqonaysaa, ama qof khayrkaaya aada iska yasto, aada iska hoosaysiiso. Nin khayrkiisa oo bahalkii mareexaasada ah ayuu kaba ula baxaayay.
Khayrkiisa, khayrkiisa, kabaha ula baxayo, kabaha ula baxayo. Adeer, aniga wax ma idiin sheegaa? Arrinkan arrin waxa waa very danger ah, laakiin maca salaf, yani maca salaf, Isaaq waxay noqdeen dad kooma ku jira, koomay ku jiraan. Runtaa idiin sheegaya, wallahi